Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiye Media iyo M Doobiye. Qodobada warkeena waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Eritrea, asiga iyo madaxweynaha dalkaasi Afwerki waxay tageen dugsiyada tababarada ee ciidamada badda iyo cirka ee Soomaali ciidamadeeda ku sugan yihiin, halkaasi oo madaxweynaha kulan kula qaatay. Warbixin la xiriirtan waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Waxaa lagugu eedeynayaa, Aadan, dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah oo ulakac ah u dishay marxuum Ibraahim Cabdulaahi Maxamed ina Xaawo Xasan Isaaq, 27 jir ahaa.
Gabarta mootada saarayd, wadaadka mootada saaraay, siaan sood in koy habadi an ridi lanka qobsati lanki dhamadi sababtiisna Ilaahay isku le galantan ani oo fakati maa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta dhageysiga dacwada kiiska loo haysta eedeysane ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo 10,000 oo shilinka Soomaaliga Baydhabo banaankeeda ama gobolkaasi Shabeellaha Dhexe aan Shabeellaha Hoose ugu dilay muwaadin Soomaaliyeed, xukun dil lagu ridana. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Xalay laga fuliyay deegaanka Shabeello ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad khawaarij oo ku dhuumanayay hawdka deegaankaasi, waxaana uu ku soo dhammaaday si guul ah.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka warbixisay duqeyntii xalay ee gaadiidkii saadka u wada khawaarijta ee Mudug lagu duqeeyey. Warbixin la xiriirta khasaaraheedan waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale
Meeshaasi marka jab xun ayaa ku gaaray, waa la helay geeridood, waa hubinay qorya oo maaragtay saddexa waa la qaatay.
Budbudna ee gobolkaasi Galgaduudna ee maamulka Galmudug habeenkii xalay ahaydna macawisleyda beesha Waceeslana cashirkay ugu soo dhigtay kooxda khawaarijta ninkii hogaaminayay. Warbixin ayaanu ka diyaarinay. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah
Gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankan Talyaaniga oo runtii wakti hore maaragtay barnaamijkaas intuu casuumadaas loo soo fidiyay, aniga hooga dib u dhac ah markii dib u heshiisintii daraaddeed dib ugu dhacnay.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo gaaray dalkaasi Talyaaniga, soo dhoweyn loogu sameeyey, isagoona casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi Talyaaniga. Socdaalkiisii wuxuu ku qotomana warbixin ayaanu ka diyaarinay. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda dowladda Uganda ee gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayagoona iska kaashanaya qodobo dhowra ah ee labada dal eena ka mid tahay socdaalka iyo sidoo kalena la dagaalanka khawaarijta. Heshiisyadaasi waxyaabahay Soomaalida danta ugu jirtana warbixin ayaanu ka diyaarin, waa idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaga soo jeeday, balse adigana daawanaya muuqaalkan haddii ku soo gaar markii kugu horreysay inuu yahay janaalkeena ee YouTube-ka Doobiye Media, fadlan calaamad guduudta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto noqono. Sidoo kale barta Facebooka M Doobiye haddee followna soo dhihin, fadlan followna soo dhihin, nagu soo biir, asxaabtaadan usii share garay. Mahadsanid. Aanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaasi Eritrea ku sugan ayaa maanta kormeer ku tagay xeryo ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dugsiyada tababarka ciidamada cirka iyo sidoo kale kuwa badda. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinayay halkaasi marka uu gaarayay dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki iyo saraakiil kale oo wafdigiisa ka mid ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka kala tirsanaa cirka iyo sidoo kale badda in muddo halkaasi tababarka uga socday, waxaana uu ka dhageystay warbixino, islamarkaasina isigoo madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ciidamadii ugu sheegay hadal kooban oo ku aadan, islamarkaas markii horena ugu horeysay oo ugu bogaadiyey sida dhabar adeegnimada iyo daacadnima daljaceylka ee wakhtigaani adag ee ugu sugan yihiin halkaasi, islamarkaasina u baranayaanna tababarada ay ku doonayaan inay dalkooda ku difaacaan, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhiga barta Facebooka ee Villa Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu noqonayaa safarkiisii saddexaad oo Eritrea ku tagayo halkaasi oo xeryaha ciidamada ay ugu tagayo, islamarkaasina dagaalka Shabaab lagu inay qayb ay ka naqdaan. Warar hoose la helaya waxay sheegayaan in Soomaaliya ee diyaarada dagaal ay soo heleysay islamarkaas socdaalkii Jabuuti madaxweynaha kasoo helaya, islamarkaasina in iminka diyaar ay yihiin ciidamo cir ah iyo sidoo kale kuwo bad ah oo la doonayo in ay ka qayb qaataan dagaalka wejigiisa labaad.
Manqaadadaw eeyow eeyka dhali miidkaa taabsade geeg dhori baadiya ka dhawi ma bada bararaqlay ka siyay inagii dhulbayaala.
Waxaa lagugu eedeynayaa, Aadan, dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah oo ulakac ah u dishay marxuum Ibraahin Cabdulaahi Maxamed ina Xaawo Xasan Isaaq, 27 jir ahaa, adigoo madaxa xabad uga dhiftay isagoo waday mootobajaaj laba luguuleed ah oo ka timid dhanka deegaanka Ow Diinle.
Aadan Maxamed Cali Hundurow, ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa eedeysanaha loo haysto inuu gacantiisa ku baxday Ibraahim, islamarkaasina 27-da bishii lixaad ee sanadkani aan ku guda jirno inuu xabad uu ku dhuftay uu qiraal ka hor sameeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, balse uu ku doodayo in ay ka fakatay.
Gabarta mootada saarayd, wadaadka mootada saarayd, siaan sood in koy habadii an ridi lanka qobsati, lankii dhimadi sababtiisna Ilaahay isku le galantan ani oo fakati maa sidii maxkamadda sharafta leh iyo hukunto iyo saasa raala waanayaalkay leen iyadoo faday halka le.
Intaasi kadib maxkamadda ayaa waxay halkaasi kaga dhageystay warbixin markhaatiyaal oo ka mid ah saaxiibkii ay waardiyaha wada saarnaayeen markuu falka dhacaye.
Ninkii wuxuu yidhi, "Saxabow, ifasax." Kuma fasaxayo baa yidhi. Wax hadal eh baa isdhaafsadeen. Ninkan odaga ah ana xagga amalaan taagnaay, waxaan ujeeday isaga oo dharbaash intaa ku dhufay oo qori liifkiisna ku garaacay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waraa ka daa wiilka, fasax." Waa ka istaagay, waa soo laabtay. Markay soo laabtay baa wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi macnaha xooyar af labaad ah baa ninkan celiyay. Ninkaas waxaa yidhi, "Sharmuutaa ku dhashay, sharmuut adaa ku dhashay," baa yidhi wiilkiina, Ilaahay u naxariista. Ninkan waa soo laabtay, hal maraa qori oo liifkiis ku garaacay, ummadda dambena xabadday ku dhacday. Intaasaan ogahay.
Ma roorna maana amarna doona madiidna amar kalena ma wadana surun hoob eri surumi hoob surumay bartiba surumi beesa sheengay beesa meega 10,000 shilin sheeng walaalow digirtee wada misgeegna walaaleele digirtunga wada hakii hagade hakii nagay intalay fidhidan siin sheene ma iin sheenas haye waay hashoo digireen qaadoy man qaadadaw eeyow eey ka dhali miidkaa tilaabsade geeg saasti gudaantiya madung lama tilaablehan qaadi gori baadiya ka dhawi gori baadiya diro an ariikano madung ariikano yaray beegamay onogi berjeen beegami adii nogi hal sokor diro kale nogi berjeen beegami farag laysay mushlay riday reed onogi ma habada barag lay kasiyay onogi dhul bayaala beegamay onogi korjay barafkumu an ree meer madaasla inka damboy hatta maskan aadi anaad hanu milihiyan.
Gaashaanle Dhexe Maxamuud Maxamed Idow, xeraale ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa garsoorka ka codsaday in la marsiiyo xukun ay kuwaana qaataan askarta kale ee caadeysatay inay si bareera u dilaan dadka shacabka.
Oo aan ugu jexjexin uu u dilay asiga afkiis ka qirtay maxkamadda markii garsoorka ciidamada la horgeeyey, afkiisa cad uu qirtay, wax shaka ku jiro maahan. Saas daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana lagu xukumo dil toogasha ah.
Ugu dambeyntiina maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay ka soo saartay go-aan, islamarkaasina uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute in la dilo Maxamed Aadan Hundurow. Dhanka kalena wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Aweys Daa-uud Jaamac ayaa waxa uu shir jaraa'id galabta ku qabtay Muqdisho ka warbixiyey duqeyn habeenkii xalay ah ka dhacday Shabeelo ee gobolkaasi Mudug. Uu sheegay in lagu bartilmaameystay kooxda khawaarijta Al-Shabaab gaadiid uu waday sahay iyo sidoo kale raashin, wuxuuna sheegay in halkaasi bartilmaameedka ah oo diyaaradaha saaxiibada caalamiga ee duqeynta ay fulisay oo u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaasina ay ku dhimaadeen wixii dhammaan saarnaayay gaadiidkaasi xamuulka ahaa.
Ayaa ahaa burburinta gawaari waday maleeshiyaad iyo saanad dagaal oo isugu jira hub, cunto, dawo iyo waxyaabaha qarxa. Si dhammaystiran ayaa loo burburiyey gaadiidkaasi, waxaana goobta ku halaagsamay maleeshiyaadkii khawaariijta oo gaarayay in ka badan 20.
Dhanka kalena ninkan idiin muuqdo oo Hagar Axmed ayaa habeenkii xalay isna dhanka Budbud wuxuu ka dhigay cashir ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana la sheegayaa asiga iyo koox kale ee Macawiisle iyo beesha Waceysle in halkaasi ay bartilmaameed ee gaareen, islamarkaasina ay ku dileen koox badan oo khawaarij Al-Shabaab. Waxaana maanta uu ka warbixiyey howlgalkii uu hogaaminayay asiga.
Meeshaasi marka jab xun ayaa ku gaaray, waa lixnan geeridood waa hubinay, qorya oo maaragtay saddexa waa la qaatay, mooto iyo maaragtay mootona waa laga soo qabtay.
Dhanka iyo Talyaanigana waxaa gaaray wafdi horkacayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona halkaasi kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya halkaasi ay ku leedahay mas-uuliyiinta u fadhiida, iyadoona socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu yahay mid uu salka ku hayo in uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Talyaaniga ee islamarkaasina horey oo loo casuumay, balse uu dib u dhac ku yimid, maantana uu soo gaaray.
Maanta safara meeshan kusoo gaarnay, casuumad aan ka helnay gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankan Talyaaniga, oo runtii wakti hore maaragtay barnaamijkaas intuu casuumadaas noo soo fidiyay, aniga hooga dib u dhac ah markii dib u heshiisidii daraaddeed aan dib ugu dhacnay. Mar labaad haddana maaragtay lasoo cusbooneysiiyey baan ku nimid.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaar ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Uganda wafdi oo la socdeen, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga dhanka iyo weliba isku socodka iyo sidoo kalena arrimaha isdhexgalka bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya ay ku biirtay, isagoona sidoo kale marka hore wafdiga ee Uganda ka socday loogu hambaliyeeyey maalinta xorriyadda qaadan 60 san guuradii kasoo wareegatay markay xorriyadda gumeystaha Ingiriiska ka qaateen. Waxaana labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Uganda ee isku afgarteen inay si buuxda iskaga kaashan doonaan iskaashiga labada dal ee la xiriiro dhanka iyo weliba la dagaalanka khawaarijta. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadeenii dhowrka ahayd halkan ka daawanaystan, iyo mar kale sidaasi nabadgelyo.